Likay yaakul acam. Markaasaa Ilaahay qaybtaa caanaha oo ma garanaysaa ka dhigay kulli shay, oo tacaam bay ku tahay, cuntay ku yihiin, cabid bay ku yihiin, wax kastay ku yihiin, dawa bay ku yihiin, kulli shay. Waa la isku waafaqay. Ahlulmashriqi walmaqrib waa isku waafaqeen, indho yar indho waaweyn waa isku waafaqeen, caddaan madow waa isku waafaqeen, gaal muslim waa la isku waafaqay. Waxaa la isku ogolaaday in caanaha hooyada aan laga maarmin. Soo idinma sheegan kuwa halkan jooga? Soo ma dhahan ilmaha iyo caanaha hooyadood wax la mida ma jiray dhahan? Liannahu waa min sunci illaah subxaanahu wa tacaala inuu ku quudiyo oo ku barbaariyo. Haye, abaal magu haysaa Ilaahay? Ilaah waa ku mahadsan tahay ma tiri weli, mise waa iska ilowday sida anigaba u ilowday? Waa ilowday, soo ma? Waa inaad xusuusataa Ilaahay caloosha hooyadaa kugu quudiyey, markaad ka soo baxdayna caanaha naaska hooyadaa kaaga keenay, ku baray sida lagula soo baxo, haddana ku barbaariyey shay-an fa shay-an, maalinba waxbuu ku kordhayey, mar baad guurguurinaysay, mar baad kacaysood kufaysay. Kulla haada aan wax idiin soomaaliyeynayo waa dacwo ila Allah, waa Qur-aanka dacwadiisa weeye. Alqur'aanu yadcuu ila Allah, Ilaahay waxaan ahayna kama sheekeeyo, yuxabibu alkhalqa ila Allah. Laakiin mujmalu addacwati, dee dadka markii cinwaan loo sameeyo kitaab ajruumiya ama alfiya oo ka hadlaya naxwada ka hadlaya, oo amhiladiisuba ay tahay hebel baa hebel garaacay, daraba Zaydun Camran wa duriba Camrun wa darabahu fulaanun wadaaribaani wadaaribayni, kulluhu darbun fii darbin, iyagana dacwa la iska yidhaha. Masaajid hebel dacwa ka socoto, kitaab baa laga aqriyaa. Hada mujmal waaye, mujmal liannu naxwada iyo aaladani waxay ku gaarsiinaysaa hadhow in hadalka Ilahay fahanteedun baa looga jeedaa. Lidalika saarat wasiila ila adacwa, ila alfahm. Ama axkaam mujarad oo la aqrinayo oo yani fiqhigii iyo ay ka mid tahay, yani culimmadii, anigu waxaan xusuustaa alwaalid raxmat ullah caleyhi, Sheekh Cali Suufi waalidna raxmat ullahi calayhi, duruus badan buu noo aqriyey. Tarkiisku ha ahaado Qur'aanka, laakiin naxwuu noo aqriyey, oo wuxuu noo aqriyi jiray fiqhiga, fiqh Shaafici buu noo aqriyi jiray, oo kutub kale oo kala duwan buu noo aqriyi jiray. Walaakin waxaa mid walbaba la socotay fi dars. Waan xusuustaa habeen kasta habeenadii uu naxwada noo aqrinayay, darsi kasta markuu dhammaado in yaroo mawcido oo xubullaahi wadaar alaakhira baa la socotay, iyo sida cilmiga Ilaahay noogu furo. Yani hadalladiisii waxaan ka xusuustaa, darsigii waa dhammaaday, sooma? Darsigii naxwadii waa dhammaaday, maanta o dhan baa laga hadlayaa, acrib hada albeyt wa acrib hada kada. Darsigii sooma dhammaan? Haa, in yar dhegeysta haddaba dhalinyaro. Allah rabbukum khaaliqukum, Ilahay wuxuu idiin sameeyey madkhalan wa makhraja. Madkhal wax cunto aad ku cunto, iyo makhrajkii bixin lahaa fadalaadkii dhibka ku ahaa. Huwa rabbukum, waa rabbigii. Madkhal buu idiin sameeyey, makhraj buu idiin sameeyey, ceebtiinuu asturay, wanaaggiinuu bannaan ka dhigay. Shuf intaa yar kam tanfacuk, imse kugu anfacaysaa? Tuxabibuka ila Allah, Ilahay bay ku jeclaysiinaysaa. Walaalayaal, dacwat alqur'aani, addacwa ila Allah, waxaad ku garanaysaa suuratu ashucaraa. Waad garanaysaan sooma suuratu shucaraa, qisatu Muusa calayhi salaam iyo Nuux iyo Fircawn. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu Ilaahay u diray Fircawn inuu u tago, idhab ilaa Fircawn. Fircawn maxaa laga rabay? Laba shay baa laga rabay. Kow, inuu isaga Ilaahay rumeeyo. Fircawn waa ninkii sheegtay inuu isagu Ilaahay yahay, ee weliba yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, Ilaahay aan aniga ahayn idiinma ogi. Ee meel kalena ku yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiinii sarreeyey baan anigu ahay. Fircawn saasuu ahaa. Koox badan oo arrintaa la qaadatay dee yuu la noolaa, oo rabbigiiba inuu Fircawn yahay. Muuse marka waxaa loo diray, kow, ninkan u sheeg rabbi ma tihid, addoon baa tahay, Rabbii wa rabbuka Allah kusoo dheh. Waa kow. Labo, reer Bani Israa'iil oo Nebi Muuse ka tirsanaa oo uu addoonsan jiray oo addoonnimatii ugu xumayd soo mariyey oo ilmaha wixii dakar ah uu gowraci jiray.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wixii haweenna uu iska dayn jiray oo boqolaal sano, dadkii hore cumrigoodu u dheeraa. Waxaa la yidhi Fircawn boqolaal sano, 400, 500 oo sano oo isku haystay. Intaa ay addoommo u ahaayeen reerkan reer Bani Israa'iilna iisii daa oo aan la tago oo aan waddankan aada joogtaan idinka baxno oo halkaa iyo Maqdis iyo Baytalmaqdis iyo dhinacaan aadno, kuwaana ii fasax. Labadaasaa loo soo diray. Labadaa isagoo xambaarsan risaale ayuu Fircawn u yimid. Xiwaarkii iyo hadalkii Fircawn iyo Muusa dhex maray Ilahay Qur-aanka kugu tafsiilay. Halkaa iyadoo noo joogta aan mid idiin sheego. Alqur'aan dacwad ambiyadii hore uu ka sheekeeyaa, soo maha? Laakiin hal nebi oo nebiyadaasa oo cibaadaadkiisa tafsiil lagaaga sheekeeyey ma jiro. Ma takalama can cibaadaati alambiyaai asaabiqiin abadan, tafaasiishooda laguma sheegin. Guud ahaan inay salaada tukan jireen, zakada ay bixin jireen, ficlu lkhayraati la iman jireen, intaba Ilahay inuu faray baa loo sheegay. Laakiin Nebi Ibraahim ma shan salaad bay tukan jireen waqtigoodii, mise lix salaadood, mise 10 salaadood, mise 50 salaadood? Ma naqaan. Salaadoodu noocay ahayd? Ma sideenoo kale istaag iyo rukuuc iyo sujuudi ay lahayd mise ma ahayn? Ma naqaan. Inay rukuuc jireen oo sujuudi jireen waa lanoo sheegay. Sifada ay u samayn jireen arrintaa ma naqaan. Qur-aankuna iskuma mashquulin, kamana hadlin. Wa acdam shay hiya alcibaada. Haddana mujmal in nebiyadii hore lagaaga sheekeeye mooye, tafaasiilka cibaadadooda laguma sheegin. Arrimahooda shaksigana meel meeshii dacwada ay laga doonayo waa la dheereeyey, sida qisada Yuusuf oo kale. Atwal qisa oo ugu dheer oo Qur-aanka uu ka sheekeeyey waa qisatu Yuusuf calayhi salaam. Suurad dheer oo juz nuskiis ah baa lagala hadlayay, laakiin kullahaa fi alcidlati waddacwa ila Allahi bay ahayd oo aan marnaba ka marnaynba, laakiin umuur kale lama tafsiilin. Ayib, maxaase Qur-aanku uu tafsiiliyey oo faahfaahiyey? Dacwa ila Allah. Nebiyadii hore dacwadooda maxay ahayd? Say u hadli jireen? Umamkooda maxay ku dhaheen? Dadka ay la hadleen maxay ugu jawaabeen? Dhibaatadii iyaga iyo dadkii loo diray dhexdooda martay, masiirkooda waxay ku dambeysay baa Qur-aanku tafsiiliya. Hadda marka Muuse calayhi salaam iyo Fircawn xiwaarkii ugu horreeyey dhexdooda maray, kow markay sarkeen, sagaal aayadood oo mid waliba qaala ka bilaabato, Qur-aanka meel keliya ku timid waa meeshaan: qaala, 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 tisca maraat. Cuduuha maci, ila tiriya, ila tiriya, waan akhrinayaa. Qaala Fircawnu wamaa rabu lcaalamiin. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wma baynahuma in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu lmashriqi walmagribi wma baynahuma in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin. Faalqaa casaah. Ma tiriseen? Meeqay maraysaa? Sagaal. Sagaal waa maxay? Qaala, qaala. Fircoon baa su-aal weydiiyey. Fircoon muxuu weydiiyey? Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: wamaa rabu lcaalamiin? Rabbulcaalamiinka aad igu yeedhayso muxuu yahay? Weliba culamadu waxay ku leeyihiin wuxuu adeegsaday kelimad oo suu edab darro ah, suu adab ah, lianna maa waxaa loo isticmaalaa waxa aan caqliga lahayn. Yani muxuu yahay rabbigan aad igu yeedhay? Ma looxba, ma dhagaxba, muxuu yahay wey? Xataa waman rabu lcaalamiina ma odhan, Oo cuqaasha loo isticmaalo. Muuse calayhi salaam fursuu helay uu kaga hadlo rabb alcaalamiin. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Muuse waa jawaab, wuxuu yidhi: rabbigaadi weydiisay waa samaawaadka rabbigood, dhulka rabbigood iyo inta u dhaxaysa, haddaad tihiin kuwa yaqiinsan. Fircoon waa jawaabay, qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Jawaabtiisii waxay noqotay tahakum iyo jees jees iyo sukhriya. Oo waa maxay? War wuxuu sheegaya ma maqashaan? War wuxuu leeyahay ma maqashaan? Yani waa ku jees jees, yani ma maqlashaan wuxuu leeyahay oo kale. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, falxumadu ku hadlay ma maqlaysaan oo kaleeta waay. Muusa wuxuu haystaa weli furso uu Ilaahay kaga hadlo. Muxuu ku jawaabay Muuse marka? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Rabbigaadi weydiisay waa rabbigiin adiga Fircoon iyo kuwan kula jooga iyo aabbayaashiinii hore rabbigooda waaye. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Fircawn waa ka gudbayoo cay mubaashira oo muxuu yidhi? Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Fircawn wuxuu yidhi: war rasuulkiinan laidiin soo diray waaba mid waalan, waa majnuun. Muuse muxuu ku jawaabay? Ii sheega, muxuu ku jawaabay? Muxuu yidhi? Rasuulka laidin soo diray waa waalan yahay. Jawaabteedu soo maaha inuu yidha ma waalnay, waa fiicnahay, waxaan qaba male, soo ma? Maya, naftiisa kama hadlin. Furso wuxuu haystaa inuu Ilaahay ka hadlo, tii buu ku taagan yahay weli. Markuu Fircawn yidhi ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rabbigaadi weydiisay waa rabu lmashriqi, qoraxda meeshay ka soo baxdo, waalmagribi meeshay u dhaxdo, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, in kuntum tacqiluun, haddaa idinku caqli leedihiin. Aniga majnuun baan ahay miya? Haddaa caqli leedahay, rabbiga aad weydiisay waa rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahuma in kuntum tacqiluun. Ayib, waa waalan yahay rabu lmashriqi waalmagribi maa jawaabteedu tahay? Maya. Laakiin Muusa calayhi asalaam amaamahu fursa inuu Ilaahay ka sheekeeyo. Oo Ilahay muxuu ka sheekeynayaa? Bilmaxsuusaati waalmamuusaat. Xataa ma dhihin rabu ljannati wannaar, lianna waa ghaybiyaat. Rabu lmaxsuusaati qof kaste oo caqli leh wuxuu ka fikru kala hadlayay. Rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahuma, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum tacqiluun. Markaa Fircawn markuu arkay inuu ninkan Ilaahay iyo ammaantiisa un kusii socdo, ayuu sheekadii bedelay oo tahdiid soo geliyey. Waxaa iska dhaaf, wuxuu yihi: qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii, iska dhaaf warkaa aad wadee, aniga ilaah aan ahayn haddii aad samaysato, la ajcalanaka min almasjuuniin, waa ku xiraya oo xabsi baan ku gelinaya oo masjuuniintaad ka mid noqonaysaa. Marka weye markuu Muuse markaa naftiisa usoo yarjeedsaduu yidhi: qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin, ma ixidhaysaa xataa haddaan wax cad oo bayine ah oo warka aan sheegayo inuu run yahay haddaan kuula imaado, xataa ma ixidhaysaa markaas? Markaasuu qaala faati balkeen in kunta min asaadiqiina. Fa alqaa casaa. Waa marka ushiisii dhulka ku dhuftay oo ay isu bedeshay abeesadii weyneyd, thucbaankii mubiinka ahaa ee isagoo kale aan la arag ay isu bedeshay. Gacantiisu soo saaray walala lahu iftiimaysa. Waa aayadihii Ilaahay usoo dhiibay. Waa markaa Fircawn meeshuu Ilaahay ka rumayn lahaa uu dabadeedna kibir uu yihi: waa waxaad noo wadaa waa indha sarcaad iyo sixir, soo maaha? Annaguna saxaraan leenahay. Sheekada halkaasi ka socotay. Almuhim, ikhwaanii, akhawaatii, Allah rabbulcaalamiina waaye. Waa inaan Ilaahay ka sheekayno, waa inaan Ilaahay dadka jeclaysiino. Dadkan aada arkaysaan eed la nooshihiin ee in badan oo iyaga ka mid ah ku odhanaya waxba ma rumaysnin, u sheega doqon baa tahay ku dheh. Aniga mar baan beri baan mid kuwo badan beri aan meelahan marmaraynayo, mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: waxba ma rumaysni, doon baan saarannahay. Xaggee? Wuxuu yidhi: Jarmal baan yaan u dhashay buu yidhi. Waxaa idhi adiga nin dheer weeye oo maaragtay dadkan cadcad ee qurquruxda badan, waxaa ninkaagan quruxda badan Yani wax ku sameey ma jiro. Hooyaday baa i samaysay buu yidhi. Marka waxaan hooyadaasay kuu samaysay adoo caloosheeda ku jira miya intay gacanta soo qaaday sankan iyo gacantan iyo waxaan kuu samaysay? Maya, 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 waa iska samaysmay, iska samaysmatay. Ahaa, waxaan ku weydiinayaa, maalintii caloosha hooyadaa ka soo baxday ee bannaanka aad u soo baxday maxaad cuntay? Ma sandwich baad cuntay, hamburger baan ku idhi, hamburger mise batatis baad cuntay? Kii mutarjimkiisii uu ku yidhi. Markaasuu yidhi, maya, maya, caanaha hooyaday baan cabay buu yidhi. Waxaan caanaha hooyadaa oo naaskeeda aad ka cabtay, hooyadaa intayna ku dhalin shalay oo kale caanahaas may ku jireen? Markaasuu yidhi, maya, ma umalaynayo, ama garabku saas yidhi, ma garanayo. Waxaan kuu sheegayaa, caanaha hooyada marka inta caloosha kaa soo bixin caano mayna lahayn naaskeeda, laakiin markay ku soo bixisay ayay caanuhu yimaadeen. Haddaadan ogeyn hooyada xaggay joogtaa baan idhi, Jarmalkay joogtaa, markay tagto weydii baan idhi, arrintaas way kuu sheegi doontaa. Okay buu. Marka waxaan caanaha soo bixidooda iyo adiga soo bixidaada yaa isku waqti ka dhigay haddaadan Rabbi ku abuuray aadan lahayn? Marka madaxu ruuxa wuxuu yidhi, waa runta, arrintaas waa runta. Marka waxaan soo ma rumaysnid marka in Rabbi ku abuuray uu jiro? Ha, waa sax buu yidhi, waa ma suurtoobayno, waa inuu jiraa. Te waa inaad rumaysaa Rabbigaas waa keligii, ilaah kale ma jiro, isagana waa Rabbulcaalamiin weeyo, mid annaga naga miduu noo soo diray oo bashara oo Muxamed la yidhaah oo rasuulkiisa ah. Halkaasaa islaamka uga galay. Marka aad la hadlaysaan dadkaasoo kale, ama afkiina ha ku hadlaan ama af kaleba ha ku hadlaan, waxay doon baan ha ku hadlaane, arrimaha ugala hadal oo nicamka Ilaahay uga sheekee, oo habeen iyo maalin uga sheekee, oo dhulkan in Ilaahay hayo oo oon tiirar lagu samaynin oo United Nation iyo kuwa kale tegay midna haynin, ee Maraykan iyo China inayn haynin, Ilaahay inuu hayo u sheeg. Dhulka Ilaahay baa haya. Qoraxdan soo baxaysa ee dhacaysa ee sida daqiiqa ah ku socota ee aan isbeddelka cajaa'ibta lahayn inuu min Allaahi uu yahay uga sheekee. Yacni Allah rabbulcaalamiina bilmaxsuusaati waalmamuusaat intaan aakhiraba la gaadhin uga sheekee, aayaadkiisa uga sheekee. Hada huwa alkalaamu can illah, altaxbiibu ila alkhalqi min khilaali ayaadiihi wa nicamihi. Waa Qur'aanka iyo tafaasiishiisa wey. Uga sheekee xakiim mudabbir ah oo haruurka wixii yaryaraa ee lasoo qaadan karana geed u yaalay, wixii waaweynaa oo dadka dakhri lahaa oo dili lahaa sida qarahoo kalena dhulka la seexiyey. Yaa kala duway? Waa laba midho, labadabana waa bani aadamka u baahan yahay. Midna geed baa loo saaray. Haddii qaraha ama xabxabka geed loo saari lahaa oo geed intuu baxo midhaha uu yeelan lahaa, qofka kusoo dhaco madaxuu ka jabinaya. Yaa kan dhulka seexiyey oo geed u diiday, kanna geed u yeelay oo ku qotamiyey? Allah. Yaa dhulkii isku midka ahaa ee isku carada ahaa ee isku biyo lagu waraabinayey midho macaanna ka soo saaray, basbaasna ka soo saaray garabkeeda? Waa nafs alard. Halkana basbaas ku gubaya, halkana miro macaanoo sida cambaha iyo bahashii kale, maxay ahayd, burtuqaalkii iyo alaabtii kale wan wanaagsaneed, tufaax iyo waa isna nafsa turba wa nafsa kada. Ani ma dhihin, Ilaah baa yidhi. Waa ka uu Rabbigeen leeyahy subxaanahu wa tacaala: yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Qaarka qaarka kale waanu ka fadilnay oo isku mid kamaana dhigin, isku macaan lagama dhigin. Mid walba faa'iidadiisa waa leeyahay, laakiin waa la kala duway. Waa nafs aturaab wa nafs almaa, haddana waa la kala duway. Macdaan fahmay min baa jira? Waa wada fahmayaan. Bilchina ugu sheeg, waa biljabaan ugu sheeg, waa bilnorwiji ugu sheeg. Nacam, kalimhum can illaah. Ilaahay markaasaa qofku uu jeclaanaya markaad uga sheekayso isaga naftiisa, abuuritaankiisa cajaa'ibta leh, indhaha waxa laga sameeyey, dhagaha sida loo sameeyey, sanka sida loo sameeyey, wax walbaba waxay ku macaansadaan loo sameeyey, oo mid walba mid kale aan shaqo ku lahayn. Ladaatu lbasari, aragga wuxuu ku macaansado iyo dhagaha waxay ku macaansadaan shaqo iskuma leh, iyo afka wuxuu ku macaansada shaqo iskuma leh. Wadaliil calaa hada waxaa kula mid a, waxaa Daliil kugu ah barafuunka adduunka ugu qaalisan hadduu jiro, waa jiraa, soo ma? Barafuun aad qaali u ah, soo ma? Anigu waaban arkay marmarka qaarkiis carabaha qaarkood soo iibsada barafuun qaali ah, kumaan kun dollar laga soo bixiyey, waa barafuun yar ah, barafuunka adduunka ugu qaalisan. Zeen, haddii aad afka ku shubata ka waran, ma macaan yahay? Muxuu dhadhamayaa? Cunto macaan oo adoo gaajaysan, bariiska wanaagsan ee gabdhaha sameeyaan oo kale iyo baastada iyo alaabta fiican oo hortaada lasoo dhigay, haddii barafuunka qaaligaa lagugu bilbila ka waran? Ma taakuluhu, ma cunaysid. Leesh? Leanna isku madaaq maaha, isku dariiq ma aha. Barafuunkani waa qaali, waa fiican yahay, laakiin meesha lagaga raaxaysto waxaasatu sham, afka shaqo kuma leh. Kan madaaqiisana alaabtan macmacaan iyo xalaawiyaadka iyo xalwada iyo waxaasiyana afkaa shaqo ku leh. Kan haddii aad ku bedeshana khaladkaasaa dhacaya. Sidaasoo kale ayaa Ilaahay wuxuu kuu sameeyey qalbi. Qalbigaaga raaxadiisana waa dikrigiisa, waa xubbigiisa. Haddii aad damacdo qalbigii inaad u raaxayso bigayri dikrillaah, dikriga waxaan Ilaahay ahayn haddaad rabto inaad ugu raaxayso, waxay la mid tahay nin barafuun cunto isaga shubay unbaad la mid tahay, kama duwanid, lianna waxay lagu raaxaysanaya maaha. Walidaalika dadku maxay la wada jiradeen? Maxaa dadkan weliba khaasatan wadamadan wax kasta laga helay, noloshii loo sahlay, umuurtoodoo dhan maaragtay isu ratibantay, albaabadii keligood isfurayaan, baabuurkii keligood iska soconayo, waxaan loo baahan yahay jirin, biyahan cajaa'ibta lehee annaga hadda meelaha Carabtan joogno mishiine iyo bahal koronto lagu xidhay baabaanu biyaha ku kululeysanaa, qaarna lagu qaboojiyaa. Carabtu maalan meeshaan joogoo kale biyaha waktiga seefka ahee kulul dab bay noqonayaan, dab bay noqonayaan. Marka waa in mishiin lagu rakibaa khazaanka kor sii qaboojiya, si aad waxooga yaroo qabow ood ku weysiisata aad u hesho. Marka idinku meeshan maba jiraba, saa unbaad u wareejinaysaa qabow, halkanna kuleyl, taysiir, suhuula, soo maaha? Dadka maxaa waalay haddaba? Maxay la waalan yihiin? Maxay la wada waasheen? Dee waa xubullah baa ka maqan. Ilahay loogama sheekayn, ma axabuhum ila Allah. Bal adigu insaan ka waran min sabaaxihi ilaa masaa'ihi soo kacay oo mar qura Ilahay magaciisaan maqlin, kayfa yartaax? Qalbigiisa ma raaxaysan karo. Walidaalika quluubtooda asiir ah oo maxbuusa oo masjuun ah, nolol kaste oo macaan oo badani ah oo jismigiisa hadduu helo, qalbigiisiibaa yaa madluum ah oo tacbaan ah. Lan yartaax ila bidikri illah. Dikriga Ilahi waxaan ahayn kuma raaxaysanayo. Sidaas darteed addacwa ila Allahi fidiya, kulliga waa fidin kartiin. Axad idinka mida ma jiro, walaa wiil walaa gabar, walaa nin weyn walaa naag weyn, walaa ku yar iyo ku weyn, walaa kuwiina yaryare meesha ku dhashay, ilaa Ilaahay dadka waa jeclaysiin kartiin. Meel cidla ha ka hadlin. Mid baa yidhi bar anigu sheekh maxaan ku hadlaynaa, ma culumaan nahay? Waxaan yaa horta yidhi dacwada culummada unbaa iskale? Man qaala hada alkalaam? Hal samicت? Nabigu markuu ummaddiisa uu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam, balliquu canii walow aaya markuu ku lahaa, hal aayana Allah ka dhige iga gaarsiiya markuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ma wuxuu ishtiraaday oo shardi ka dhigay in ninka daaciga uu caalim noqdo? Ma ishtarad. Saxaabada nebiga radia allahu canhum kulligood culimo may ahayn, laakiin kulligood ducaad ila Allahi bay ahaayeen. Dimaam ibnu Thaclaba saxaabigaa la yidhaha, kama fi saxiixi Albukhaari wagayrihi, qisadiisa fi saxiixi Albukhaari bay ku taallaa, fii baab alcilmi bay ku taallaa. Dimaam ibni Thaclaba wuxuu ahaa nin reer baadiye ah, tuuladiisuu ka yimid, Madiinuu soo galay, masaajidkuu soo galay, ratigiisii uu watay ayuu meesha ku xidhay, masaajidkuu iska soo galay. Muxamed ibnu Cabdilmutalib ninka la yidhaaha awey buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa dadka kama dhex muuqan jirin, meel gaarana ma fariisan jirin. Waxaa la yidhi ninkaa tiirkaa ku tiirsan weeye ninka adeedayeysid. Markaasuu yidhi ibna Cabdilmualibow, ina Cabdilmualibow, su-aalaan ku weydiinaya aada adag ee hayga hay qoonsanin oo hayga cadhoonin, i weydii buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiinayaa, man khalaqa asamaa, cirka yaa abuuray? Allah buu yidhi. Waman khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray? Nebigu wuxuu yidhi Allah. Waman khalaqa aljibaala wajacala fiiha maa jacal, Buurahan cajaa'ibtale yaa sameeyeyoo waxaan aragnay dhex dhigay? Markaasuu yidhi Allah. Markaasuu yidhi Ilaahay cirka abuuray ee dhulka abuuray ee buuraha abuuray baan kugu dhaariye, ma run baa in Ilaahay adiga kusoo diray? Allahu arsalak? Anshuduka billah aladi khalaqa asamaa wa khalaqa alarda wa khalaqa aljibaala wa jacala fiiha maa jacal, Allahu arsalak? Ma Ilahay baa adiga kusoo diray? Nabigu wuxuu yidhi allahuma nacam. Ha bas taa wuu rumaystay. Tii kale usoo gudbay, wuxuu yidhi nimanka aad noo soo dirtay waxay noo sheegeen in shan salaadood lanagu farad yeelay. Ilaahay ku soo diray adiga baan kugu dhaariyey, ma run baa in Ilaahay arrintaa ku amray? Haa buu yidhi, haa, Ilahay baa amray. Wuxuu yidhi soonkii buu sidaa u weydiiyey, zakadii buu saa u weydiiyey, soonkii buu weydiiyey. Ka bacdina wuxuu yidhi aamantu bimaa ji'ta bihi, wax alla wixii aada la timideed Ilahay xaggiisa nooga keentay waan rumeeyey. Wa ana aniguna rasuulu man waraa'i min qowmi, waxaan ahay oon rasuul u ahay oon adiga kaa diranahay intii iga dambeysay, dadkii aan ka imid baan u dirsanahay oo xaggaasaan adaan rasuul ka ahay oo xaggaan u socdaa waan gaarsiinayaa. Ko wa ana Dimaam ibnu Thaclaba, Dimaam ibnu Thaclaba la yidhaahaa. Waana iska dhaqaaqay, latigiisuu iska fuulay, reerkiisii buu tegey. Ibn Cabaas radi allahu canhu wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu noqday nin soo wafdiya oo nebiga u soo martiya kii ugu khayr badnaa buu noqday. Maxaa yeelay galabtii reerkiisii ma waabariisay, ma galabaysan nin walaa naag ilaa musliman wa muslimay wada ahaayeen. Galabtii markuu noqday dadkii buu ku yidhi waxaad haysaan waxba kama jiro, Cuza wallaat iyo asnaamtan caabudaysan waxba kama jiraan, aaminuu billahi wa birasuulihi. Kulligood muslimiin bay noqdeen. Dimaam ibnu Thaclaba duruus looma aqrin, kitaabana looma aqrinin, intaa yar ee uu nebiga uu ka qaatay buu gaarsiiyey, wixii kalena dheeraad bay u qaateen. Marka warka waa soo koobaynaa, waqtiga waa iska dhammaaday. Dacwada fidiya.